Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa ka qayb galay munaasabad ay bulshada degmada Dayniile ku soo dhoweynayeen kuna taageerayeen hogaaminta xukuumadda ee arrimaha doorashooyinka iyo xasilinta caasimadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu warbixiyey bulshada degmada Dayniile tallaabooyinka lagu adkeynayo amniga caasimadda iyo doorka ay ku leeyihiin horumarka iyo bilicda gobolka Banaadir, maadaama, ayuu yidhi, ay degmada Dayniile leedahay goobo dalxiis oo soo jiidasho leh.
Runtii maanta farxad ayay ii tahay, inkastoo aan ahaa originka reer Dayniile, aan u badnaa halkan, howlo badanna aan ka soo qabtay, laakiin maanta aniga oo xilka hayo inaan imaado aad ayaan ugu faraxsanahay. Degmadan waa ay ka duwan tahay degmooyinka kale ee magaalada Muqdisho. Waa degmo haysata fursad ballaaran, dadkeeduna ay yihiin dad xadaarad leh oo midaysan oo nabadoonno ah. Runtii haddaayi hadalkii uu walaalkay Wasiir Sanbaloolshe uu sheegay, afarta walxood uu sheegay, reer Dayniile waa ka duwan yihiin. Runtii waa dad midaysan, waa dad xadaarad leh, waa dad hogaamiye dhaqaalaha dalka, iyagoo intaas kulansaday haddana waa dad istaahilay inayna hoggaamiyaan maadaama ay yihiin curadkeennii.
Sidoo kale wasiirka waxbarashada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Abuukar Xaaji, ayaa dhankooda hadalka qaatay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad iyo raynrayn ah sida wanaagsan ee maanta ra-iisul wasaaraha iyo ragga la socday loogu soo dhoweeyey degmadan Dayniile oo ah degmo ballaaran, si fiicanna u koraysa, aadna ugu qurux badan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay sida wanaagsan ee naloo soo dhoweeyey. Haddee dad badan oo aftahana ah iyo taariikhda degmada ka sheekeeyey ayaa naga hormaray, annagana aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waana baalki maxaa fursad wanaagsan, inkastoon marar badan imid, laakiin sida Cabdi Qaybdiid sheegay, markaan ka soo leexanay kuliyadda Jaalle Siyaad oo nin iyo wasaare cabaar sheekaysanay oo meeshii weli la gaari laaya anakaale Afgooye.
Faytiin, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.